إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. وبعد، ولا ليال إلهي idin barakeeyo, Allah idin cafiyo. Kelmadda aan maanta idinkala hadlayo waxaa halkudheg u noqonaya culimadeenna iyo caamadeenna iyo dowladaheenna iyo shacabkeenna. Waxaa halkudheg u noqonaya nin walaalkii geedka ugu jiraa geesi noqon waa. Warbixinta waxa maanta taaganna waan idin siin doonaa, waxaana innaga iyo cadowgeenna tusaale inoo ah aayadda qur'aanka ah suuratu Aali Cimraan ku jirta iyo sababu nusuulkeeda. Sababu nusuulkeedu wuxuu yahay yowm min alayaam, taariikhda soo marto Nebi Maxamed joogo calayhi salaatu wasalaam, qabiilkii Ansaareed Aws iyo Khasraj loo kala qaybin jiray ee labada jilib ahaa, ee markii hore colaadu ka dhaxaysay, markii rasuulka ay raaceen oo rumeeyeenna walaaloobay, masaajidkay ku fadhiyeen oy ku sheekaysanayeen, wuddi iyo safaa'u lqalbi, kalgacal iyo qalbi saafi ah iyo maxabo iyo walaalnimo ayaa ka muuqatay. Nimankii cadowgooda ahaa ay beledkana wada deganaayeen ee Yuhuudda ah, oday ka mid ah oo la yidhaahdo Shamaas ibnu Qays alyahuudiy baa isha ku dhuftoo dhegaysto daawa. Wuu ka xumaaday, aadna wuu uga murugooday midnimada iyo ulfada. Wuxuu idhi markay kuwaasi reer Bani Qayle heshiiyaan waddankan, walle annaga fadhi nooma yaalla iyo qaraar. Inan dhallinyaro ah oo suugaanta iyo taariikhdii dagaaladooda hayay buu u yeedhay. Wuxuu yidhi dhex fadhiiso, waxaad xasuusisaa xarbulbucaas, dagaaladii ugu darnaa Aws iyo Khasraj ay wada galeen, qaarkood la dabargoyn gaadhay. Ayuu yidhi taa dhexdooda ku xus, gabayadii ay isu akriyayeena xasuus iyo akhri buu yidhi. Inankii yaraa uu soo dhex fadhiisto, deedna ula sheekaysto, gabaygii buu akri. Ha wakaa shaacirkayga berigay caynkaasuu idinku yidhi, annagaba shaacirkaygu caynkaasuu yidhi. Jilbaha la isu dhigay, waa la yooyootabay, waxay gaadhay aflagaado iyo imikaba curadii nooga dhigo buurta shilimada weynoo saara asilaax hubka soo gura baa la yidhi. Yaa lal Aws, yaa lal Khasraj, reer Awsow ka kaca, halkanay ku safteen, reer Khasrajna halkanay ku safteen, laba saf oo dagaalamayo isleego warmiisita. Haddaba waa muslimiintii, rasuulkii iyo saxaabadii muhaajiriinta calayhi salaatu wasalaam radi allahu canhu baa loo sheegay. Way soo yaaceen oo way u yimaadeen. Wuxuu ku yidhi abidacwa aljaahiliyati wa ana min adhurikum, warma waxaa isugu baaqanaysaan baaq jaahiligii aa isugu baaqan jirteen anoo rasuulkii Ilaahay oo maanta idin dhex joogan? Dikrigu Raxmaan baa soo degayaan dhexdiina ku akrinaya, rasuulkii baa idin islaaxinaya. Say ku dhacday arrintaas? Way dhegaysteen rasuulka, way tadakureen, waanay ooyeen, hubkiina way daadiyeen, way isku soo boodeen oo qoortay isdhaafsadeen, way isdhunkadeen. Rasuulkii baa raacay oo daba raaceen oo daba galeen oo ka haystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Mu'miniinay, haddaad adeecdaan oo amarkooda raacdaan kuwa kitaabka la siiyey alyahuud, nasaarana way soo gelayaan. Waxay idin farayaan haddaad raacdaan, waxay samayn doonaan iimaan dabadii dib bay idin celin, waa kala jiiraynaysaa, jaahilnimadii iyo gaalnimadii waa ku noqonaysaa. Aayaadkana soo degay, aayaadka ka dambeeyana waa lagu xasuusiyey nicmada iyo midaynta Ilaahay siiyey iyo wactasimuu bixablillaahi jamiican. Qisadaa maanta waxaan u keenay ma idiin sheegay kelmad waxaan idinkula hadli doonaa suugaanta dhaqankiina ah aad taqaanaan oo aan ku xoojinayo aayaadkan iyo sabab nasuulkooda. Waaqaca ay daaran yihiin iyo maalmahay ku soo beegmayaana waxay tahay maalmo baraha bulshada Soomaalida ay ku sheekaysanayso baaqa ninka Itoobiya u taliya Abay la yidhaahdaa uu gaadhsiiyey shacabkiisa isagoo ugu bishaaraynaya mustaqbalka dhow inay wixii la odhan jiray Itoobiya Soomaaliya midoobayaan. Iminkana dacalka galbeed cidhifka badda Soomaalida ee dhii Jabuuti ku taallaba la isugu yeedhay ardaal xeerbeegtigu ay u xeerbeegayaan. Yaa u xeerbeegaya awalan, inta kalena ay ku daba fayshantay ninkii maqaalka hore lahaa ee lahaa Soomaaliya Etoobiyaan Soomaali kula heshiiyey inaan midoobo ayaa leh Soomaaliyay heshiiya. Isaga ma ugu dhantay inay Soomaaliya heshiiso? Ma ku helayaa? Haddana wuxuu leeya waan idin heshiisiinaya. Daayeerkii qisada qiraa'ada carabiga maaragtay dhalinyarada loo dhigi jiray.
Labada bisadood jubniga yar iyo caano fadhiga yar isku qabsan jireen ee odhan jireen, "Daayeerow, noo qaybi." Kolba kafadda raajixa noqoto in ka goostaa, mase tana raajixa noqoto in ka goostaa. Labadii bisadood wixii dhex yaallay jubnigii markuu dhammeeyey bay saa isu eegeen. Lisaan xaalkoodu wuxuu tilmaamaya, waar inteena yar haddaynu cadaalad ku qaybsan lahay meesha naylooma mariyeen. Gobolkoodii baa kolba maalin mid la qaadanaya. Eeg haddaba, waan soo gunaanadayaa. Aadan Sunne kelimaadka suugaanta xulkaa uu idin keenay waxaa ka mid a: intaad baarcadihiinna boholaa ku guraysaan, birta layska aslaayo, baroortu ay ka baxayso, abidkaan bogsan mayno, boogti baad damqanaysa. Bigilkaa la tumaayo isticmaar isu booday, waa badheedho ban yaallo, innagaa laysu bahaystay. Nacabaasha ka yaallaa bursad buu ku jiraaye, wuxuu baariga saaro, wuxuu boob is yidhaahdo, baylah buu ku helaa. Abay baa bullanaayo, amxaar baa baadda garaacay, diiraddaa bidikaarka la saaray, Berbera lagu beego, Jubbaa loo bu'ayaa, Bandarbayliyo Boosaaso, Banaadir baa birta loo lisaya. Muruqoo isku buuxiyo ummaddan badhaheeda bunduqeeda ku dhowran, baradoo laga saariyo balashii bay ku dhacaan, faladoo la ballaarshiyo, buruud baa laga waayo, burus baa laga yeelay. Anaa kaa bararoor iyo baanisada aan iska dayno, inta aan isku biirno, baraarugu aynu samayno, jihaad laysu badheedho, cisiga aynu ku baadhno. Wabillahi tacala tawfiiq.